Maamul goboleed walba waxaan leeyahay iskii ha loo daayo.
Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaa waday khalalaasyahan naga daa.
Tanaantala xumaada waxa way dad masaatiina buu dulyooni dudumiyahay, marka taasaa tala xumaaday.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ka taagnaa khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Khilaafkan ayaa salka ku hayaa doorashada Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba bulshaweynta ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa ka aragti dhiibtay arrintaasi, iyagoo fariin adag u diray labada madaxweyne, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Laftagareen.
Horta dhammaan waan salaamayaa Hage TV iyo dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed. Bacda salaan, dowladda federaalka dee 4tii sane ee xilka haystay, meeshii loo doortay dalka iyo dadka inay ka xoreyso xarafooyinka Shabaab iyo cadowyada fara badan, waxay cadow ka dhigatay ama ay u samaysay ummadda Soomaaliyeed ee loo doortay ee u dhaaratay 4tii sane ee lasoo dhaafay. Hadda waxa dagaalka ay ku bilowday Puntland oo maanta ku sugannahay, laakiin Puntland iyo Jubbaland labadaba waxay ka qaaday dhabarjab. Maanta Koonfur Galbeed bay waxay ku daabulaysaa ciidamo aad fara badan. Dee shacabka Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Koonfur Galbeed waxaan leenahay intaa isu tagtaan, shacabkiinu ha tashadeen, dalkiina dalkiina difaacda. Dowladda muddaxileedkeeda waa dhammaaday, maana iduma harin. Maamul goboleedada kale oo dhigooda oo Guudlaawe iyo ninka la yidhahdo Qoorqoor oo ilma adeertiisana uma uu qaban doorasho, ciidamo kuma soo daabulin. Maxaa Koonfur Galbeed gaar ku ah weye? Koonfur Galbeed waxaa gaar ku ah waa ujeedooyin guraacan oo qabiilaysan oo wadana shaati qaran lagu weerarayo weye. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddex maamul goboleedba mandatekooda wada dhammaaday. Xasanna waxaan leeyahay dalka doorashaha geliyo. Haddaanu doorasho gelin, dee Soomaaliya nin walba meeshiisu joogayaa, dee maamulkiisa iyo dadkiisu difaacanaya. Waxaana kula talinaya inay difaacdaan in dowladooda iyo amnigooda iyo xasiloonooda inay ilaashadaan in shacabka reer Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasanna waxaan leeyahay, haddaa u talin weydo ummadda Soomaaliyeed ee 50-ka casho ku haray, dee waa laga qabanaya, waana loo talinaya ummadda Soomaaliyeed.
Arrintaas waxaan u arkaa arrin aad u foolxun, in badanna soo noqnoqotay. Qofku waxa fiican wixii hore u soo maray inuu ka gudbo oo wax ka bartaa fiican. Waxaynu ogeen Raas Kamboni iyo wixii Jubbaland dowladda federaalka iyo nidaamka Xasan Sheikh wixii ka qabsaday baynu ogeyn. Intaasay ahayd inuu kuwaana qaatay. Haddeer wakhtiga aynu hadda ku jirno inuu hawl hor le u abaabulo ma ahayn. Maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaheeduna inay isdifaacaan, nidaamka hawshaa iska difaacaan xaq bay u leeyihiin. Waa hawl sharciga iyo nidaamkaba dhib ku ah. Waxaa intaas sii dheer dowladda Itoobiya oo madaxweynuhu xilligaa ay Jubbaland ishayeen uu ku meereysanayey, haddana uu ku meereysanayo oo uu leeyahay ha layla qabto. Waa ayaan darro weyn weeye dadka noocaas oo kale ah waddanka hadda xilligan ku jiro inay xil u qabtaaniin. Waa arrin aad u foolxun weeye.
Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaa waday khalalaasyahan naga daa. Abaar baa lagu jiraa, wakhtigu waa xun yahay, dalkiiga lacagtii dhaqaale waa iska xun yihiin, dhulkii shaqo ma laha. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaa wado iyo howlaha wado ka tanaasul, naga jooji dhibkaa iyo hawshaa looma baahna. Waa kaas, waa inaa ka tanaasushaa. Maanta dhib iyo howl iyo dagaal looma baahno. Roob lama hayo, dhulka abaar baa ka jidha, jilaal baa ka jira, dhaqan xumaa ka jidha. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa wado naga jooji.
Sina Xamar baan joogay dowdhe sanadii xoolaa, siduu nanaabta u waday, nanaabta siduu u wado iyo siduu wax u wado baan arkayay. Marka hal mid baan tala xumaaday Xasan Sheekh. Tanaan tala xumaaday waxa way dad masaatiina buu dulyooni dudumiyahay, marka taasaa tala xumaaday. Awal waa taageersanaa, adeer ma taageersani, runtaa wanaagsan, adeer ma taageersani. Waa horeyna waa taageersan dadka masaakiintu barakiciyey oo Xamar oo guryaha dadudumiyey iyo maatada iyo dumarka qayliyaya. Waxaan u malayaa madaxweyne Farmaajo ahayn inaanay adduunka jirin. Madaxweyne waa Farmaajo. Ilaahay hataa, Ilaahu nintaa nootaa, Ilaahu nintaa nootaa.
Arrintaa lagu soo daabulaya ciidamada, maxaan ku irahdaa, laga soo daabulaya Xamar oo lagu soo daabulaya Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay runaantii waa horta waa gaf weyn, sababtoo ah madax walba waddankooda iyagaa madax bannaan. Maamul goboleed walba waxaan leeyahay iskii ha loo daayo, kor ha laga maamulo, laakiin ciidamadiisa iyo maamulka hoosaadkiisa ha loo daayo. Yaan lagu xadgudbin dadka dalkooda iyo xuquuqdooda, yaan lagu xadgudbin. Teeda kale, waddanka hadda abaaraa ka jira. Waddanku wuxuu u baahan yahay in la haga u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dadka in roobdoon loo sameeyo, wuxuu u baahan yahay in gurmad loo sameeyo. In haddeer dagaal la abaabulo, ciidamo isku ruusi la abaabulo, waxaan leeyahay runtii waa dadka la marhaabinayaayo. Dadna waxay rabaan inay ku darsaan xilalkoodii. Dadkii Soomaaliyeed ee shacabkii maatada ahaa ee nugulaana, maxaan ku idhahdaa, xuquuqdoodii baa lagu tumanayaayo. In maanta wax loo qabtaa lama rabo. Waxaan leeyahay bal dadka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeedu, bal marka hore shacabka hoosa loo eego, shacabka Soomaaliyeed.
Hoosa loo eegay, qaybna abaaraa baabi'iyey, qaybna maxaan ku rahdaa waddankii lacagtii waa ka yaraatay oo shaqalaan baa waddanka ka jirta. Dadka Soomaaliya shaqa abuur ha loo sameynta dagaal iyo gumay dagaal sugeynta la gelin lahaa. Waayo de waxaan aragnaa haddeer Jubbaland oo kale, haddeer waxaa jooga Kenya joogta oo maamulaysa, Koonfur Galbeedna waxaa joogta Etoobiya maamulaysa. Marka intana la kala maamuli lahaa, annaga aan isku tashano oo
Madaxweyne Xasan waxaan jeclaystay maanta isagoo Soomaali marna dooratay, marna ku khaldantay. Xasan marna waa la doortay oo Soomaali la dooratay, marna waa lagu khaldamay. Mar waa la doortayoo markii ugu horreysay bay ahayd, markii dambena waa lagu khaldamayoo Soomaali la boobay, baarlamaan la boobay oo aan baarlamaan hayn baa doortay, oo wax isku khaldamay bay ahaayeen, baarlamaankiisa wax isku khaldamay bay ahaayeen. Maanta isagoo laba teeram qabsaday, meeshu teeramka labaad ummadda ka ceshoon lahaa oo ummadda wax u qaban lahaa, inuu dhaho maalin Jubbaland baan ku weeraraya, maalin Koonfur Galbeed baan geynaya, maalin ciidan baan geynaya uu leeyahay, horta waa mushkilad. Xasan waxaan leeyahay, Xasanow, Xasanow, horta kuwii dhintay qabuuraha waxaa kala soo baxday, qabuuraha kala soo baxda.